Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxaa leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa hadaa aado. Gurigiisa waa aadayaa. Isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaa inaa u tago ninkeyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo daalada cadaanta ah, martay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah, oo lamaanaha Germaniga, Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, martay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan mugtah, faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl eh marta la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ee u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibta insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax, lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa ay leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninkeyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moota. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, anna uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda markaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax tiduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin amuu ku dilaa, nintaas ha u tegin, nintaas ha arkin, nintaas waa ku dili doonaa, nintaas hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahosiin. Idinta mudaaharaada wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa gift u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u sii doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa? Ma barfuun baa u qaadi doontaa? Ma shukulaata u qaadi doontaa? Ma ubax jacayl tiinta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moogtaa qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay. Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moogtaa, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahante? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga marmarta qaar waa iska ooya. Hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, mafahmi? Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhooba lacala haddaa aragtid ubax u qaad, ha ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto istaahil way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga isu aragno oo aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan. Dadka xasid waa moogtahay, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan. Dadku waa biniaadanku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay jeceelta way taageeraan. Ha ajaanibta tale sida Yurubiyaanta, Ameritaanta, Yurubiyaanta, Jermaniga, Germany, Deutschland, adiga cadaan oo dhanbo, cadaan oo dhan, dadkaan martida u nahay, cadaan oo dhan dadka isjecel way taageeraan, way ku farxaan, way sabootareeyaan, way rasbati bay u muujiyaan. Hadda laba qof oo adiga iyo lamaanahaada markaa jidka maraysiin, qof cadaan hadduu idin arto, qosol buu isku celinaya, wuu qoslayaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wuu idiin dhoola cadeynaa oo leeyahay. Hadda ayaan dhaxaasan rashta martaa la joodo, ninkayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda wuu iqabyaaye, martaa isla joodnay, Marmar magaalada aadi jirna muta ani asaga, markaasaa jidta martaa marayno marmar baa ku dheji jira muta, ila ninkayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo, markayna arkaan wallaahi way ii dhoola caday jireen, ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan, laakiin dadka caalamta tale markii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama afrikaanta tale, lamaanaha waa ku farxaan, kuma naxaan. Dadka isjecel waa la taageeraa, waa la sabotareeyaa, waa lagu farxaa, la iskuma diro, laakiin waa lagu farxaa. Laakiin Soomaalideena waa dad jaahiliina, wax ma soo baran, meeshay wax ka baran lahaayeen. Wax ta jira male. Jecel iyo rabitaan Soomaalidu ma aaminsano, waa dad jaahiliina, because hadday jeceel iyo rabitaan ay aaminsan yihiin, dad israbo ee isku faraxsan ee isjecel yaa ma dhihi laheen yacni amuu dilaa nintaan, naagtaan hadday u tagto naagtaan way xanuunsanaysaa, nintaan maxay saa uu bahdila ay ku rabtaa, ma dhihi laheen. Ha, way farahay ka qaadi lahaayeen, way sibootaray lahaayeen dadka israbo. Laakiin dadka israbo Soomaalidu ma sibootareeyaan, way isku diraan, jeceelta iyo maaragtay way kasoo horjeestaan. Soomaalida laba qof oo israbto oo isjecel hadday arkaan maaragtay way kasoo horjeestaan. Meesha inay taageeraan laga rabay yaa meesha inay sabotareeyaan, rasbati u muujiyaan, soo dhaweeyaan laga rabay, wayba isku diraanba, way sii dhibaateeyaan, way isku diraan. Labadii qofood dhexdooda bay waxay ka abuuraan inay labadii qofood ay maaragta tala shatiyaan, ay maaragtay isku isnacaan, mar walba isku dhacaan. Soomaalidu waa dad cadowa. Xataa labada qof hadday si tale iyo isku dir ay ku tala wadi waayaan, sixir bay u adeegsadaan, way sixiraan. Labadii qof haddii laisku diri waayo, ay isku dir ay maaragtay isku diri waayaan, inay dee maaragta intay isku diraan ee labadii qof tala tegi waayaan, waxay sameeyaan, way sixiraan si u tala tagaan. Ha, sixir bay u sameeyaan. Ninkana way sixiraan, markay wacaan ay la hadlaan way sixiraan, gabadhana way sixiraan. Markaasaa nintii naagtii way isku dhacayaan, way isdagaalayaan, xiriirtoodii iyo jaceylkoodiina wuu burburaya. Labadii qof oo israbtay waa isku dhacayaan, waa isdagaalayaan, because inay isdagaalaan ay isku dhacaan maxaa ka dambeeya? Waa dadkan isku diraaya dee. Soomaalida jaahiliintaay labada qof oo israbto sabootaraynayninoo xasigtaabaa isku diraaya. Ha, dhexdoodii baa laga shaqeynayaa, waa la sixirayaa, waa la dhibaateynayaa, cadowtinimo faran badan baa loo muujinayaa. Labadii heer labadii qof ay isnacaan, ay isdhibaateeyaan, meesha ku tala haadaan oo qofba oo reertoodii iyo jeceylkoodii iyo xiriirkoodii burburo. Marta walaahi aad baa uga xumaa inaa Soomaali ta dhashto oo jaahila oo jaceylka waxba ka aqoonin, laakiin ani hadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo natatiifta ay sheegayaan iyo ani waxba dheg uma dhigaayo. Waa ogahay wiilka waa igu diroobaan. Fiiriya fiidiyooda wiilkii aan ani bili aadan baa waa xanaaqay. Fiidiyooda wiilkii aan ku caynaya Soomaalida way duubeen. Haddana markuu igu soo noqsaday waxay dhoobaan ninkaas dabaal waaye, haa, naagtaas haduuna ta aarsan nin liito waa, haduuna naagtaas ta aarsan guriga markay ugu tagto, haduuna jarjarin, haduuna maaragta fiidiyooya ta duuban, waayo naagtii sidoodaantay u caaytamaysay oo sharaftiisa iyo maaragtay reertiisa iyo hooyadiis ku taftay ee dhahayeen. Yaa qofta biniaadamta ani hooyadiis haddaa caaya, ma adaa hooyada caaya? Asagaa hooyadiis caayay. Haddaan asaga balaq ku tilmaama ama aan caayana, dee asagaa caaya, ma idinkaa idin caaya? Waa maya. Haye, teeda tale marta ma waxaad ku waaninaysin inuu aniga idilo oo dhibaato ii teysto? Because anaa daa caaya, asbuu i caaye. Teeda tale laba qof oo israbtaan haddee qofta biniaadamta qalad wuu ta dhacaa dee, ma fahante? Anaa daa caayana anuu nintayga ahaay, Anigaa intaasoo nimanaa ta doortay, ma fahamtay? Oo tasoo dhex baxsaday oo jeclaaday oo wax ku darsada asaga, ma fahmaysaa? Waxaa isku dirtiinaa rabtiin, ma fahamtay? Ani hadda waa ay cabsi geliseen ani, laakiin saas kuma cabsanaaye, ma fahantay? Because hamuunta iyo hilowda aan ninkayga u qabaa wax walba iiga daran. Asaga hadduu rabo ha i qayaano, ha i luudbooyo, wartiina ha maqlo, laakiin aniga asaga daacada u ahaa. Haddana waxaa ku rajaweynahay inaan is aragno si jaceyl iyo maaragta muxubo iyo love iyo respect iyo yacni farxad ay ku dheehan tahana aan ula dulmo, waxyaalo badan iyo ubax badan iyo hadiyo badan aan u qaado, oo hadiyada ubaxa iyo aan siiyo, ma fahantay? Iyo love loveta aan siiyo iyo maaragtay jeceel jeceelta aan u dhiibo, ma fahmaysaa? Because aniga waa jeclahay nintaas, aadaa u jeclahay. Waxaan oo maaragtay aad daldalaysiin oo aad balaayo balaayo iyo waxyaalahan oo aad waxyaalahan oo isku barotaraamiseen, isku dirtaan iyo ani maba idin maqlaayaba. Ani ninkayga haddaa igu dirtiin iyo haddaad waxaa rabtiin dhahdiin, ani idinma maqlaayay, maba idin maqlaayaba. Ani qofta iga maqlaysa yaawa habro badanoo waxaa arkaya Abtial sheeganayo oo caynayo, aflagaadeynayo, dhahay Cabdulaahi Yare warta maqashaa, Amooro iyo dadtan tala warta ma maqlayso naatan. Kuwo badanoo xataa dhahaya arkay naatan iyo way isbahdishee, anagana wayna bahdishee, aa u tagno. Habra saas dhahaya arkay. Bal hadda habrahaas uraayo oo siilka urta badanna aytamaa nin ii naqana, aytamaa i wasaaya, aytamaa nin ii naqana, maxay iga rabaan? Balaayaha ku dhacday. Aytamaa dhaxanta iga biinaya mase aytaa nin ii naqana? Ani ninkayga inay igu diraanay rabaan oo tay aytamaa nin ii naqana waayahe. Habraha i caynaayo nin ma ii naqanayan ani, balaayaha ku dhacday. Waa ayatii i caynaayo oo i cabsi gelinaye. Hadda hadduu nintaas i furo, ma nin baa ii naqanaya? Ilaahay kuu dhaarshe yaa. Midda kale, habraha sanadkan jiro dareemaha inuu ka guuro waxaaba ku cadaynayba lacag bay ka fitiraan, waxay ka fitiraan xilii soori. Laakiin qof dareen haayo oo raganimada wax ta taqaano oo dee ma aragtay ninta qiimuhu leeyahay fahansan, lacag lacag iyo ma ku fitirayso ninteeda. Labada qof waa isku dhacaan, carab iyo iltaa isku dhawaa isqaniinaan. Naagta dareemaha leh ee ninta rasbatiga ninta iyo qiimaha ninta uu leeyahay taqaano, ninteeda hadday isku dhacaan heshiiyaan, waxba kuma xirto, lacag kuma xirto, sharuud kuma xirto, waxaan ii samey ma dhahdo. Way ista raacdaa, way istala noolaataa, wayna ista cafisaa. Ilaahayna kuwaasoobu u jecel yahaba dadka cafisa, naagaha cafista badan ee nimantooda cafiyo, Ilaahay waa jecel yahay yaa oo cafiyo. Bili-aadan naagta waa bili-aadan, way caytamee, way xanaaqaye, bili-aadan waa. Laakiin waxaa la rabaa inay uqdad u qaadin ninteeda, waxyaalana ay ku xujeynin. Hadda dad badan oo arkaya dhahaya naayaa ninka hadduu kuu soo noqdo aroos ku xujey, aroos ii dhig dheh, shala aroos ii dhig ma dhihine, aroos ii dhig dheh. Bal fiir, isku diree wadaan, waxay rabaan war dad waxaaba niyo dadka Soomaalida qaar waxaa jiro dad xasidaa jiro oo adiga jeceeltan aad samaysanayso, farxadan aad dareemay eeba dhibaysaba. Hadda habrahan qolalka iga soo furtay aniga caynayo ee raqiis iisoo qoraayo ee iisoo qoraayo hooyo iyo qaar iyo habro badan oo idhahaya artay hooyadiisay cayse, nintaas aqli mala miyaa, naagta hooyadiisa caynaysa soo naqsaday. Dad dhahaya arkaya nintii oo balaq ay ku tilmaamayso wuu soo noqsada, ninta muwaalaya mise bacaan raadisoo rabaa. Dad badan oo dhahaya arkaya ote midaa idiin sheegayaa, asagaba ninta wuu i caayay. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, ani horta qoftaas waa ku qanacsanaha, asna wuu i rabaa, anna waa rabaa. Dee asagana dee wuu jecel yahay, anna waa jeclahay. Asa haddoo i jecleen xataa anaa jecel. Teeda kale midaa idiin sheegayaa, hadda adiga ininta farxadeeda ay dhibayso, farxadeeda idin dhibayso, ma fahmaysiin in aniga faraxsanahay oo aan maaragtay idin dhibayso. Waxaa u leedihiin maaragtay hadda inuu furo waaye, inuu dilo waaye, naagtaas way naceebeysay, waa u tegaynaa, naagtaas ninka ma rabiyo, naaga taloo shutaansadaa. Waxaa ii caynaysiin 90-tii oo wiiltii ani sawiradiis sawir asi sawirtiisa iyo ani sawirteyda intaa soo saarteen ay ii caynaysiin, farxadeydii baa kasoo horjeediin. Waayo inaa farxadeeda kasoo horjeediin waxaa ku ogaaday ayaan dhaxaas martuu i xumeeyey, walaahi waa qosasheen, aada ugu farxdeen, dad badanaa ku farxay. Waayo maalin dhaxaas markaa ooynaya aa 40 igu daaweyseen, waa farxdeen, habar walbo way farxdeen. Waayo siintanay u badan yihiin, waxay u badan yihiin nin la-aan, ha nin la-aanay u badan yihiin habraha. Islaamahaas caynaya ee safta iga soo wada maray waa islaamo nin la-aan ah.
Nin dhan ma haystaan. Qaarne nimantii lacag bay ku xujeeyaan oo waxay dhahaan hanti isii, lacag isii. Waa habro dhuuntaas Ilaahay maaragta ka qalajiyo, lacaga la ku fitiro. Habraha qaarne siilkoodii iyo dabadoodii iyo jirkoodii baaba qarmuunabo, nin raba ma lahan oo salaanta xataa lagama qaado, oo raggu maba inay la hadlaanba ma rabaanba. Nin dhan inuu la hadla ma rabiyo. Ayataa habraha naftirtooda ayaaba nimantii aaba la nacaba. Habraha qaar ee aniga igu dhagan ee caynaya, habraha qaarna lacag dhuuntaas bas waaya, lacag bas. Waxay rabtaa intaas ee marsiiso, intaasay rabtaa. Nin dhanta ma maqno, because martii la gudaya dareemihii dhan laga jaray, tintirtii baa laga jaray, dareemihii baa laga jaray. Dareen ay nin ku damacda maba qabtabo, fahmi? Ha, markaase gabar yariisoo faraxsan markay aragto oo ninteeda ku faraxsan oo ninteeda intoo mar isku dhaceen, dadku weligeeda isku dhici jireen, weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda la isdili jiray, naag ninteeda ku dhaca oo intay isku dhaceen oo usoo laabtay oo rasbati iyo sabootare u muujinayso oo ninteeda u baahan oo dee jecel oo wax dheef iyo lacag aanad ku xiraynin, sharuudo badan aanad ku xiraynin, markay aragto habartaas oo dareenlayga ah oo dareemaha aan lahayn, markay naag noocaas aragto way dhibe, way dhibsanay, farxadaas dhanay dhibsanaysaa. Waayo waxay isleedahay adigaba waxaas ma haysatide, naagtaasay ku heli kartaa. Naagtan nin aanan lacag siinin oo hanti siinin oo marna ay isku dhaceen oo bahdilay, sidee haddana naag ugu sii faraxsanaan kartaa ee farxad ugu dareemi kartaa? Saasay isleedahay hadee. Waayo ayadii inti ma haysato farxadda, ninay ku faraxda ma haysato, nin dareen baahinimeed ma hayso, dareen nimankii maba wax maba u dareemayso. Ilaa naagtu ninta toormay rabootaa, mataqaanaa? Martay dareemo u haysadee, martay dareemo leedahay nin u baahataa naagta. Laakiin qofta hadduuna dareemo lahayn oo ninbu waxba dhaamin, hadda laba nin waxma ista tala qaadayaan? Laba nin hadda fiiri, laba nin miyo isdamcayaan? Laba nin inay tadaal ista maraane, dabada ista maraan maane, damac tale iskuma hayaan. Ha, labada nin damaca oo nintii naagta isku qabaan iskuma qabi karaan ilaa ay dabada ista maraan maahane. Ha, laba nin waa saas. Hadda laba naagna isma rabaan, laba ninna isma rabaan, laakiin nin iyo naag hamuun iyo hilow iyo isku qabaan, moo isku dareemayaan, moo jaceyl, hamuun, baahi isku dareemayaan nintii naagta. Dee waa saas oo kale marta. Yacni marka habrahan waa habro dareemihii ka dhintay, waa habro si xun loo guday, waa ee satiime iyo maqas lagu soo jarjaro, waa dareemihii dhan baa laga dilay. Ha, aniga hadda meeshaan aan ka dareemaya nintayda oo isagoo dee anaga isku xumaana iscaynay, martuu igu soo noqdo si fudud aan u yeelay, sharuudda aan ku xirin, dee ilaa hadda naan ku qanacsan, mar walba isoo waco, ani aan mar walba hadalama macaan dhaho, intaba ii quurlaayeen farxaddi. Waxay isleeyihin naagta xunta eh intaasoo dareema intay ta teentay, yaa ayadan sidee ku dhacday, dareemaha ayaa siiya isleeyihin. Waraa gabdhaha cadaantaba dareemay leeyihiin, ayatu iskuulada dhigtay boyfriend yeeshtaan gabdhaha cadaantaba, soo moodid? Nintana ayadaa sabotareyso. Naayaa cadaanta u fiirsada oo fareynta leh oo saaxiibtinimada lagu waso amana dee lagula saaxiibo, u fiirsada nimanta. Ninta ayadaa inta badan jeceyl siiso, asaga xataa wuu jeclaa, wuu jecel yahay, laakiin ayadaa badan labadooda marka laisbarbar dhigo, labadooda las fiirsho. Waayo maantana ninka way ku dhagay, baahi bay u qabtaa, xataa jidka markay marayaan inuu ta dhumaayo camal tarabtay ta qabsanee. Haa, nintaada waa inaa rasbatigaa siisaa dee. Haa. Wallaahi bilaatalaahi guurku ama lamaanaha maaragta, walahi stress dhan oo kaa bi'inaa, miya aaminay?